Gaar ay mar walba in la wada shaqeeyo iyagoo mucaarad iyo muxaafidba la yahay. Waxaa xiriir nala soo sameeyey madaxda xisbiga ee deegaanka oo xalay nala soo hadlay, yidhina waxaan rabnaa bal inaynu kulanno kana sheekaysanno in aan bal arrimahan soo cusboonaaday in aan ka sheekaysanno. Dabcan dhowr ruux ayay la hadleen madaxdii xiriirka soo samaysay, waxaana ka mid ahaa aniga. Aniguna markaan wada hadalay, aniga ayaa su'aal toosa weydiiyey oo idhi: ma annaga keliya idin imanayna mise dad kale ayaa jira? Maye, waxaa imanhaya buu yidhi, waa inaga uun markaan isku nimaando berrito insha Allahu tacaala. Madaxii xarunta dhexe ee xisbiga deegaanka Soomaalida ee PP u matalayay xafiiska ayaanu aroortii runtii 9-kii subaxnimo joognay, wuuna qaabilay. Dabcan wixii aanu ka hadlaynay keliya waxay ahayd oo uu markaa noo soo jeediyey in maadaama baarlamaankii shalay uu qodob ansixiyey ah in fasiraad laga bixiyo dastuurka, qodob ay baarlamaanku ansixiyeen uuna ogolaaday in golaha federationku uu ka bixiyo fasiraad, xisbiga talada hayana uu arrintaasi isagu uu rabo inay qaataan, iyaguna ay ku qanacsan yihiin. Arrimaha noocaasa inaanu ka sheekaysanno ayuu noo soo jeediyey. Si dhabaana wuxuu noogu sheegay iyagu inay taa ku qanacsan yihiin, isagoo runtiina ay qeexeen in xataa dhibaatooyin fara badan iyo waxyaabo fara badan ay ka iman karaan, laakiin iyagu dan ay moodeen markaas in ay maanta in qodobkaa la qaato oo weliba faqrooyin hoose oo fara badan leh inay qodobkaa qaataan inay iyaga la quman tahay. Bal idinkana taladiinna inaanu dhegaysanno ayaanu rabnay buu yidhi, oo dee si deegaan ahaan aynu uga wada tashanno. Laba qodob weeyaan oo qodobkan ah go'aanka baarlamaanku uu ansixiyey ee loo gudbinayo golaha federationka inay dib u eegid ama yaanaha ay fasiraad ka bixiyaan qodobada dooda dhaliyey, in qodobkaasi axsaabtii mucaaradka ahayd afkaartooda ay runtii statement ay soo dhiibeen iyagoo fara badan ay jireen, haddana madaxdii halkaa joogto mar walbana wixii aan mabaadida ururka ka hor imanaynin ay ururka ONLF ama xisbiga ONLF uu isagu diyaar u yahay, wax kasta oo ururka mabaadidiisa ka hor imanaya uusan diyaar u ahayn, haddana ay mowqif la yihiin dhammaan bahwadaagtoodii mucaaradka ahayd ay haddana ku wada sugan yihiin meeshaas. Macnuhu ma aha markay mucaaradka ay la safan yihiin oo la mid yihiin in ay wax dalka dhib ku ah ay wadaan. Waxa weeye dalka horumarkiisa iyo sidii ay halka maanta la joogo hore uga dhaqaajin lahaayeen, mabaadidana loo fulin lahaa in ay sameeyaan dalkeenna aanu hore ugu dhaqaajin lahayn, waxa dalweynaha inaga maqan Itoobiyana aynu saa u wada raadin lahayn. Mawaaqifta siyaasiga ahana urur walba waxa uu leeyahay mowqifkiisa siyaasadeed isaga u gaarka ah ee mabaadidiisa ku salaysan. ONLFna kaas ayaa runtii saldhig gun yaa gundhi u ah in mowqifkooda siyaasadeed marna ayna dhinac uga gudbaynin. Hadalkaa markaanu maqalay runtii waxaan haddana xidhiidh la sameeyey madaxdii saaka aanu wada joognay qaar ka mid ah, oon ku idhi: ma arrintaas way kaynoogeyna marshir waxaa jira Soomaaliyeed oo ururo aad iskugu yeedheen oo runtii aad maanta shir ahoo dhacay, arrinta aad ku dhawaaqdeen ee TV-ga ka sheegteen oo tidhaahdeen ONLF baad ku cudur daaratay si babliga aad u soo jeediseen, aad iyo aad bay runtii ay noogu noqotay arrin la yaab leh. Inaan diidi lahayn iyo inaan yeeli lahayn, inaan ka cudur daaran lahayn, waa yacnaha rabitaan xagga naga ka iman buu ahaan lahaa, laakiin inuusan jirin waxaan caddaynhayaa wax martiqaada oo ururo laiskugu yeedhay oo ka baxsan soo jeedinta annagu soo jeedina. Marka waxaan u fasiranay uun in ay tahay yacnihii dhaqan hore ururku uusan yacnaha xisbiga talada maanta haya, dhaqan hore oo ahaa xisbiguu ka soo farcamay EPRDF dhaqamadiisii u gaarka ahaa inuu weli salka haya ayaad moodaa. Waana arrin runtii aan aad iyo aad looga xumaada inay fasiraad khaldan ay bixiyaan. Qayb kamayna ahayn. Shalay markaanu la hadlayna waan weydiinay, ma waa innaga keli ah, waxoogaa iska tale isweydaarsi un weeyaan ayuu runta ayay ahayd. Markaanu u soo jeedinayna waxaan markii annagu islahayn si soomaalinimo ah wax ugu soo jeediya. Dabcan markay maanta TV-ga sheegayna dib u weydiinayna, hadalkoodii waxaa ku jiray in ay axsaabta ay la xidhiidheen oo aynan u yeedhin, qaar ay shalayba la xidhiidheen, qaar ay telefoon kula xidhiidheen. Taa qudhigeeda ayaa waxaa ay tahay qaab runtii aan ku habboonayn baan dhihi karaa in urur xisbi siyaasi ah oo dalka ah in la yidhaahdo telefoon baanu kula xidhiidhnay ama fikirkooda saasaan oga qaadnay. Qodobka baarlamaanka uu shalay ansixiyey ee ah in fasiraad laga bixiyo dastuurka golaha federationka loo gudbiyo oo iyagu ka bixiyaan loo ogolaanayo, oy xisbiga talada hayana ay iyagu maanta ay soo saareen in ay iyagu ay ku qanceen oo ay qaadanayaan, ayay rabeen inay axsaabta Say iyagu dhaheen yaanu iskugu yeedhna bay dhaheen si aan taladooda u gaadhno, waynana aqbaleen. ONLF oo iyadu ka cudur daaratay oo sheegtay madaxdeedii inay maqan tahay mooyeen. Inaynu ka aadan mowqif iska cad weeye. Mowqifkana waad ogtihiin ururada mucaaradka oo OLF iyo ONLF iyo OFC iyo ururo fara badan iyo ilaa sideed sagaal urur ah inay soo statement soo saaray kuna caddeeyeen. Kolley dee mediaha iyo warbaahinta dhanna way haystaan. Kaas weeyaan. Annaguna waxaa weeye haddana madaxdii weli shirar baynu ku jira. Mowqifka annaguna waxaa weeye waa mowqifka ma ay ururada mucaaradka ay qaateen. Lama soo ogeysin, qaybna kamaana ahayn. Waxaanan u aragnaa in ay yacnaha gebidhac siyaasadeed oo weyn xataa ay ku tahay xisbiga talada haya laftigiisa. Aanan u arkayno dee dibna markaan u eegno runtii muddadii labada sane ahayna joognay dhacdooyin fara badan oo noocaas oo kale oo waxaa jiray marka kasta oo ururka madaxdiisa qaar ka mid ah iyo madaxda hogaaminta xisbigu ay kulmaan, marka meesha laga kaco kadib baa kow iyo laba iyo saddex iyo afar goor dhacdooyin ay dhaceen ah in wararkii iyo wixii lagu hadlay wax ka duwan ay TV-ga sheegaan. Hadda mabayna sawirkaana isticmaalno, sawirma meesha ma joogin. Marka qaarkood waxaa dhacday in xataa intay sawirro isticmaaleen inay go'aanay ama waxyaabo ay meesha ka sheegeen inay ka dhigan annagu goobjoogayn. Marka waxaan leenahay ha ka waantoomaan arrimaha nooca falka noocaas oo kale ah. Masaalix uma aha ururada, masaalix uma aha dalka, masaalix uma aha siyaasadda dalka iyo deegaanka midna. Wada shaqayntuna waxay sababtaa in horumar la gaadho, mana ah in la isdilahayo. Maanta miiska la wada taagan yahay, cid qori isku haysata ma jirto. Waa siyaasad, waa qalin waxa lagu dagaalamahayo. Aynu ku wada dagaalano dalkeenna saan horumar u horumarin lahayne, yaynaan ku dagaalamin sidii aynu wax iskaga sheegi lahayn.